Ah, Dhifiq, soo dhawaw.
Waryaa Sharma Boyow. Sharma Boy, waa ku salaamaynaadeen adigii ninkaa kaleba.
Laan dheer waa kaa qaaday, ii waran.
Halkana waxaa jooga oo ila jooga oo igu kalifay saaka inaan kusoo qabsado dhalinyaro aad u badan oo ku taageertaa yidhi ilow ilow Sharma Boy noo soo qabo. Saan ku dhaha haddaan u gelaya. Dabeedna ninkaasaan ii warrama, maxaad haysaa?
War Dhifiqo, ana horta inaan ku taageero ma ogtaa in adeero? Macnaha taageeradooda waxaa ka horreysa aniga horta inaan ku taageero ma ogtaa?
Haa, inaad argacay waad ku maqsantay, waad ii sheegtay.
Hadda hal libaax ii soo dir marka in adeer.
Ma ninkayga dhaawacmay dhakhtarka galaya ka soo baxay, ma og inaan xanuun soo dhaawacmay.
Qofka markuu dhaawacmo dhakhtar gala leebo nolosha u wacnaataayo, tol baa soo booqdo, waxbaa loo keenaayo, bangigiisa markaasuu buuxsamaaye. Qofka fiiri, Caafimaad qabo cidnama soo raadisa, laakiin markuu dhintay iyo markuu dhaawacmo iyo lacag Ilaahay buu helaa, Dhifiqo.
Sharmow. Sharmow. Waa sii daynaa no, waxaan gelin rabaa kiis no.
Ay Dhifiq isu gaayidaa, Dhifiq isu gaayidaa.
Ah, Dhifiq, maasha Allah. Dhifiq, waa ku salaama, kabtan.
Dhifiqo, caawa ma is wareysanaa?
Haa.
Hadda leer daare in adeer, maxay tahay meesha mugdigaa ku jirta in adeero? Maxabsigaa ku jirtaa?
Aniga leerka ku jira aad aragtay inaadeen saasna dhahaa.
In adeer kuma jeedo. War horta commentiga ma akhrisaa?
Haa.
Tiimkaaga weydii bal inay ku arkayaan in kale, ayaga weydii.
Waad ima aragtid miya hadda?
Walaal, kuma arko madaxaaga, intaa waa arkaa, intaa dhafoorka.
Ma soo qaba baashaa, soo qaba adu baashaa, soo qaba baalkan. Hadda waad aragtaa soo maaha?
War waxa ku ag jooga taleefanada ha kugu ifiyaan.
Hadda may aragtaa?
Weli indhihii iyo ma muuqdi, afkii iyo xoogaa dhafoorkii, hadda daamankii baa soo baxay.
Sharma ka Sharma.
Dhifiqow, walaalayaal, kala gardaraan, ani si cad ma iigu jeedaa hadda?
Haa.
Dee walaal, aan ku arko si caadi aan ku arko.
Hadda waa imay aragtaa qodha iyo xerada?
Waa dhegeysade, waa ku arkaa, laakiin Dhifiq ma arko, hooskiisa arkaa, hooskiisa, harkiisa.
Sig xaggana ka jees. Ma sig sig sig.
Dee haa, dee haa, wa ku kaa.
Leerkana jeesanaya halkaas.
Odayga kolba dhan baad u jeedisay, dhib badnina.
Dhifiqow, leerka kuma qabanayo, maxay tahay?
Miyaan istaaga inaad alkacli? Waana xanuunsanayahay, waana jabnayahay, waali wataas.
Haye, fariiso, fariiso.
Nin jaban baan ahay inaan dhaawacee. Maxaa haysaa warkaysii?
War fiican inaad rabcaysa xaalad ka hor.
Maraykan iga sheekay, adiga Maraykankiina raayey.
Inaad meeshu meel maaha.
Haye.
Wallaahi meel maaha meeshu, ma garato?
Walaalo, si daacada saaka igu waran. Haye, aniga waxaan dabca inaan garbiga kasoo boodo, haddana markii dambe markaa arkay jabka ka jiraan, wallaahi inaana aadayn.
Adeer, kugulama taliyeen.
Haye.
Meeshu meel bacday wey, ma garato?
Haye.
In adeer meeshaas waa garoob u heelis, naaga garoobada u heelisaa iyo ilmaha yaryarka iyo eeyaha, ma garat?
Haye, billahi waa runtii, billahi waa.
Iyo meeshu rag uma heelisee, rag meesha uma heelis, way ku ba'een. In adeer Dhifaqoo, Jarmalka iga waran, meesha Jarmal bal iga waran.
Jarmalku wallaahi walaal gacali waa wadan iska habiya, waa wadan fiican. Dadkii baa Ilaahay iimaanka ka qaaday oo aan waxba cidde. Soomaali waa taqaan, Soomaali xabaalun baa deeqda.
In adeero, Jarmal sooma joogtid?
Haa.
Hal qof baa kuu sheegaya, ii ilaali in adeero.
Haye.
Gabar walaashay baan ku dhahayaa, ii ilaali gabadha.
Waa ballan, waa ballan weliba inaa
Huda Amoon.
Yahuuda ama waa ti caawa ka tagtaye.
In adeer, de anu Jarmal baan ku ogaa, waxaan ka aqaan loox loox dhalo meesha iska fadhiya ahaya.
Tartiib baxsatay tii waxaa laiga qaadayaa ilmihii tagtay. Talyaani bay joogtaa, Roomay joogtaa, Rooma caasimadda Talyaaniga bay joogtaa.
Waa ma Burciida la joogtaa?
Haa, Burciidu la joogta, Burciidkan baa iga dhow.
Okay, haye, soo kuulma joogta marka kuwiin Caaisho?
Kuway Caaisha isku gobol baanu weliba joognaa. Hadda haddaan dhaqaaqa waxay jirtaa saacadii badh.
In adeero, gabadhaa ka warqab, gabdhaha laga warqabo, raggu yeelkooda.
Waa gobonimada ka mid tahay.
Raggu yeelkooda, gabdhaha laga warqabo.
Gobonimay ka mid tahay.
Dee inaad adoo laandheereeye waa arkayo oo adoo laandheereeye oo wadanka inta ka tagayo Soomaaliya tagayo, in adeer qumbulad qaada iyo ma aqaane iyo geed qaada saa kuugu furayo, waa soo laandheeray ilaa hadda anugu meesha laangaab baa ku ama garat.
Laba jeer Ha, waa mahadsantahay inaad halkan wiilbaa furin marka ii kaa soo furo waxay ku inaad rago cali adiguna waxaad
Fariintooda maxay tahay? Ma u dhiibta ayaga caadi ha noola hadlaan.
Kaabo.
Amiisha noo ilaali bay kuleeyihiin amiisha. Ganacsana waalidiintii anigi waa ciyaaraynaa, qabo laba jeer baan kula ridayaa, qabo laba jeer baan ciyaaraynaa. Wallaahi waa qostay alla ciyaarka garlaa ganacaasi odayga meel.
Caaisha iyo Hudo waan ilaalinayna, adiguna waxaa ilaalisaa Amiish iyo qaar kaloo badan baa.
Waa isfahanteen soo maaha, akhyaarta?
Aad aad iyo aad waa ka warhayaa kuwa, waa ka warhayaa.
Waa la jira, anaga waan ka warhaynaa kuwa marka annaga madaxa noo saariyey.
Maya, kuwana madaxay noo saaran yihiin, waa khasab in la ilaaliyo.
Diyaar.
Khasab wey. Maya, wallahi gobonimada gabdhaha in la ilaaliyo sharafay ku tahay. Waa gobonimo, laakiin meesha waa saad sheegteen, nin raga sharaf kuma leh.
In adeero macdaa yiri, ma ayaga mise ayagaa yiri?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagaa yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Anagaa soo dhiibnay kaabada kaabo.
Wallaahi nimankaasaa soo dhiibay halkaa fadhiya.
Ma ogaadeen ba?
Waa ogaadeen ha, weliba waa reer Cabdille, waa reer Subeer oo wallaahi ah.
Waa diyaar, waa diyaar.
Wallaahi waa reer Subeer, wallaahi bilaahi. Meesha waxaan ku fadhinaa Harti iyo Ogaadeen Kablalax.
Sharcigaa geeyaalo.
Ha, anaa iska dhaawacaho inamadu marka anay ii yimaadeenoo gurigooda anaa gurigooda igu hayaan, guri iyagoo ay degan yihiin bay igu hayaan qayb ka
Waa ogaadeenka dhakhaatiir bay u badan yihiin, dhakhaatiir iyo neers iyo waxaas.
Maya walaalo, meeshan waa Jarmal, dhakhaatiir Ogaadeenna kama shaqayso.
Haye.
Meeshan waa meesha adduunka ugu dhakhaatiirta wacan.
Sax.
Masaaka waxaad ma basal baad cunaysaa mise waad qayraysaa?
Maya, basal.
Annaga isagoo barooyinka yimaada halkani.
Asoo.
Qaadka barooya noo yimaada annaga, laakiin ninka qaadkiisu ma fiicna.
Ina ma aniga?
Haa.
Ma waalan tahay? Wuuba ii baxaaye, wuuba ii baxaaye.
Mirooga ma cuntaa?
Meero ha dhihin, jiiro ha dhihin. War maalin baa isqabanayna intaada dhiman, anna aan dhiman, insha Allah.
Insha Allah waa sarki inaad bar baasaboorka dad qaato, khasab annaga ba kusoo darbayno kuwana kale xafladda ka hees khasab.
Oo Ilaahay igu ogyahay baan ku iri, intaas ba ay haysato kowdhe.
Haddii baasaboor aad qaadan aad yeelan lahayd, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, xafad Yuruba magaca Ilaahay niman adiga inuusan soo istaagin magaca Ilaahay.
Abti, Yurub markaa imaada, meesha ugu horeysa horta imaanaya waa Jarmal, waa Jarmal.
Dee ubaxa buuxiya, Jarmal waa guri dheer, anaa ku jooga dee.
Weliba haddaa u ballan qaadaya reer Jarmal, soo ima maqlaysa isku duuban yihiin.
Haa.
Jowga ugu horreeya Jarmal aan ku qabanaya, wallahi waa free. Lacagta ma soo doonanaya haddaan leeyahay. Jowga ugu horreeya Jarmal aan imaanayo.
Hee.
Wallahi inaan lacag usoo dooranaynin, bes reer Jarmal inaan u imaado, aan soo salaamo, aan waqti wada qaadan. Haddana hadalka ha la iga qoro, irsaaqa Jarmal kama soo doonanayo, salaam baa u imaanayaa. Showga ugu horeeyana waa free.
Wallaahi inaad Jarmal haddaad timaado nici maysid.
Frankfurt fiican.
Inta mase Frankfurt meel masagaa imanaya, masaga meel kale xamili kara ninkani.
Sidii Teddy Afran ku.
Inaad meel kaloo la maqla ma jiro horta. Meeshuu Baabajey joogso xagga maya.
Maya, taas waa Hamburg.
Waa Hamburg, meesha waa gaajo weeyaan.
Meeshaas meel maaha.
Waa isku imaanaya, waa isku imaanayaan adeer, ayagoo dhan baa isku imaanaya.
Sharma, annaga waxaa noogu jirtaa booskii Teddy Afro. Teddy Afro lagu soo dhaweeyey Frankfurt, sida Teddy Afro kuu soo dhaweynaa anaguna.
Insha Allah saaxib, wallahi brotherkay, Ilaahay caafimaad aniga idinka dhammaan reer Jarmal inta ku sugan, Soomaalida Jarmal, Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo, hana iskeen tuso adoo Alle idmo. Wallahi wabillahi tallahi, Jarmal Soomaalida ugu caansan, Soomaalida ugu lajansan, ugu dadkarsan, ugu caqli badan, ugu mataqaanaa hasal garaysan oo gaangis ah baa ku nool.
Waxaa laga yaabaa ciyaal iskuulka kuwaad wada dhigan jirteen inaad isugu timaadaan inaad
Jarmal, haa, Jarmal Soomaalida joogto oo dhan waa qablan, waa rag soo jabay.
Wallahi cadiim, way isku arkayaan, wallahi cadiim.
Si wallahi.
War Jarmal Soomaalidu waxay u jirtaa, maxaa kaa galay? Laakiin de anaaba kuu jooga marka horeysaba. Frankfurt iyo Bayer iyo Mayn iyo muxuu ahaa Berlin, meel kastoo aad tagto wallahi inaan kugu imanaya.
Wallahi waa dhifiqo. Jarmal int meeqa sanaa ku nooshahay, ma ku xisaabsanta?
9 sano. Waxaan imi 2017-kii baan soo gala.
In adeer sidee ku timid? Basasha maxaa iga qaadtay?
Waa soo tahriibay.
Ma dhifiqo, ma taariibka taariib ahaa?
War ma waalan tahay niyo? Ma gafaan? Wallaahi bilaahi tallahi soo maray iyo saxare.
In adeero sidee adoo lagaa wareysto ma naga dabageyso?
Kun iyo kaakac jeer baa laiga wareysta.
Xitaa wallaahi bilaahi tallaahi saxaraha aad aragtay maalintay igu darneed waa maalintii saddexda gaari, lixda gaari iyo lixda gaari rasaasta isku fureen.
Lix gaari iyo 60 gaari.
Lix gaari baan wadanaysa, waxaa noo yimid lix gaari oo kale oo qabaalaa.
Sax.
Tan waxaa dabceen lixda gaari inay annagana dhacaan.
Oo waa magafayaashii baa iska hor yimid, dadkii bay kala dhacayaan.
Birtaa la saaray, birta rasaasta, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa la iskaga qaaday qor. Waa maalinta aani qori nacala aabaha kale wax la isku hadlaya maaha. Qori waxaan wadanay qori waxaan wadanay ah qoryahan maaragtay baroomadan baabuurta la saaro.
Horta taa waxaa ka horeysa mataqaana, ani diimli baa ku wareysanaya kowdhe.
Haye.
Waxaa ii sheegtaa niyo adoo haddaba horta meel iska fadhiyo iska qaylaya baa kolley qof kugu tashkiiliye. Sheekadan goormee kugu soo dhacday? Yaa kugu rida horta? Xaggeesa joogtay taariibka intaada soo galin? See bay kugu soo dhacday horta?
Wallaahi in adeer 2000 iyo horta waxay ahayd 2016-kii bishii 11aad bay ahayd. Waxaan joogay 18 sano Addis Ababa.
Addis Ababa 18 joog. Soo waxaa u joogtay mee dhoof iyo waxbaa sugaysa?
Haa, dhoof iyo leymam iyo waxbaa iga gubtay.
Sax.
Adigu markaa nin aanu saaxiib ahayn oo hadda Maraykanka kula jooga oo heer caalami la yidhahdo Habar Yoonis aad aanu isu jeclayn aad, ninkaasaa markaa oo yaa tahriibay.
Sax.
Ninkaas saaxiibkay wuxuu u tahriibay markaa Maraykan. Marka habeen unba annagoo wada fadhina buu soo wacay, wuxuu igu yidhi kaalay, ii kaalay. Wuxuu igu yidhi, saaxib, saaxib, taxi ii keen. Waan u keenay. Wuxuu igu yidhi airportkan gelaya. Waxaa dhacay baan ku yidhi. Waan baxayaa buu igu yidhi. Wuxuu yidhi saaxib gacaliye, anigu waan tegey, maca salaama.
Waan baxayaa.
Haa, lambarkaagina waan haystaa, anaa kusoo wacay. Okay. Marka habeenkaa aad ilmo aad u badan baa iga timi iyo murugo aad u badan isla markaa habeenkaa.
Maadaama ninkaa isku dhaweedeen.
Ha, marka maadaama ninka aanu aad saaxiibka u ahayn, habeenkii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi waxaan marayaa Hindiya. Habeenkii dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi Chinaan marayaa. Waxaan ku yidhi saaxiib gacali, ma Chinaan maraysa? Haa. Waxaa laga yaabaa inaynu meel kale iska wareysano, aan halka anna aan halkan aan joogo ahayn. Okay.
China marayaa buu ku yiri.
Ha, waa so annaga habeenkii ku xigay baan go'aan gaadhay. Aan ku niyo mar hadduu ninkaasi waddanka kaaga tegey ka bax. Ma horta waxaan sii Soomaaliya ku noqo, waxaan sii Soomaaliya isfahmaysaan. Hadda haddaad Soomaaliya aaddo ma fahmaysid.
Sax.
18 sanaad ka soo maqnayd, mid kale oo saas hata kuma noqon karto faramaran.
Sax.
Laga yara fiican niyow. Kullu nafsin daa'iqatu mawt baa la naftu marba dilaaga qabsan. Waan ku salaamaya abti. Naftu marbay baxdaa, bax, tahriib go'aan ku qaado.
Oo maxaa isla haysaa marka tahriib? Horta iska tahriib maahane, aayad ma haysaa?
Waxba ma hayo.
Sax.
May niman baan markaa niman adigu hartiya oo Cumar Maxamuud u badan baa waxay igu yidhaaheen oo aan saaxiib ahaan jirnay oo Norway jooga, qaar Maraykan jooga, niman Hawiye ah baa waxay igu odhan jireen saaxiib, annagaa kaa bixinayna tahriibtii, bax.
Cagta fur.
Cagta fur. Adigu baas telefoonadii baan qortay, telefoonadii baan sugay geystay. Farxiyo ku salaamaya walaal Farxiyo. Telefoonadii baan sugay geystay. Habeenkii dambe baan anigoo meel fadhiya yaani niyow nin waliyo xero aan galo oo wax tahriibaya maartay. Markaasuu yidhi ha, anaa dad diraye, xeradaa tag. Xeradii anoo ku jira baa dadkii kala yaacay. Xeradii baan ka soo baxay anoo haddaba u dhan intaan kasoo casheeyay 8-dii fiidnimo ay tahay meel fadhiya baa nin aan saaxiib nahay aan waco. Waxaan ku saaxiib, waxa tahriibaya ma karan. Markaasuu yidhi now, anaa qof diraya, dad diraya mase haa, ma caawa baxaysa? Haa. Marka waxaan haystaa nin iska ehlu salaada baan ahay, qaadkii waan joojiyey, sigaarkii waan joojiyey, bro dhan waa ka go'ay, nin salaadan tukadan baan ahay, goyaal shaalaya macaa misasirinde iyo waxbaan iska haystaa iyo suulal midhan. Dabeedna nin Dhulbahanto hudheel maqalkiisa ayaan ku dhina keen. Waxaan ku inaad gacali alaabtaas soo maaragtid, haa, boorsadaa dharkaas soo maaragtid, haa, iyo waxaa alaabtaa cindigayga kuma jirto markaa in laysoo celin karo.
Sax.
Dadka waa la soo qabtaa, waa la soo celiyaa, soo maaha?
Sax.
Maskaxdayda kuma jirto in laysoo celinayo, waayo haddaan ku jirto dee dharkayga maan bixiyeen, maan qaybiyeen.
Sax, dharkii dhan baa dadka u qaybisay sida nin xabsi ka baxayo.
Ha, markii aan baxay baan ninkii u yeedhay, waxaan ku dharkaa qaata, kala qaybsada, inaad hebel iyo hebel kala qaybsada, waa goyaasha la baro. Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi inaad waa tahriibayaa. Hadda gabdho kula jooga Maraykan oo laba gabdhood oo Cumar Maxamuud oo afro iisa aan meel kuwada afuri jirnay, gurigooda afradaan ka cuni jiray baan u tegey. Waxaan ku yidhi inaadeer macaanay, waan idin sii salaamaya. Madaxaan kasii dhugaday gabdhihii, inaadeer maca salaama, nabadgeliyo, bay bay. Waxay dhaheen maxaa dhacay inaadeer dhifqow? Waan tegayaa baan ku yidhi. Markaasaa mid tiri waa beentii. Markaasaan ku wallahi inaadeer waan baxayaa. Xaggaad u bixi? Waa tahriibaya baan ku maca salaama. Habeenkii baan soo baxay. Habeenkii baa ninkii baan u imid. Wuxuu yidhi waa kaa gal.
Halkaa meel buu igu yidhi ii istaag. Meeshii anoo taagan baa gaadhigii taribta dadkii wada ii yimid, waaban galayba, sidii baan ku soo baxa.
Soo gaarigaas Etoobiya ka baxay, xaguu socday?
Addis Ababa gudaheedu ka baxaya, suuqa bartankiisa.
Soo xaguu ku wajahaya, ma Suudaan?
Maya, kuma wajahna, wuxuuna gaadhsiinayaa meel dhexda ah buu na sii geynayaa. Meeshaa dhexda ah baa gaari kale noogu imanayaa.
Oo Etoobiya dhexdeeda?
Ha, meesha war Addis Ababa waxaan ka soconaa 2 saacadood, saacad iyo 2 saac iyo badh halkaa. Marka waxaan ku wada soconay dad aad u badan. Marka waxaa ii socotay gabadh bahantaa, gabadhii baa iga dhaawacantay, gabadhii baa iyada ordisa halkaas, soo maaragtid halkaa. Yaa inta garaayidkan guryaha laga dhisa samaar intuu ka muday buu meelaha istaagay. Garaayidkii baan gabadhii ka soo saarnay, gabadh iyo dhaawacaan meesha ka qaatay. Adigu sidii baan kusoo tariibay. Waxaan soo galay meel la yidhaaha Libiya, waxaan soo galay meel la yidhaha Suudaan. Sidii baan nabadgelyada baan Suudaan kusoo galay daf.
Suudaan baa soo gasheen oo markaa xaaladeedu way degan tahay, dad fiicanna waa ahliyin.
Maya, Suudaanta iyo Itoobiyaanka intaad dhex maraysa adaa ka adag dadka. Balaayo waa nimankan garacdaha Liibiyaanka. Marka Suudaanta way nala hadlaan, waxay nagu dhahaan: "Saaxiibayaal, niman Soomaaliyaa tihiin, annagu walaalo kale ma nihin, Soomaalidaan ugu jecelnahay, waxaan adduunka waxaan ugu jecelnahay Soomaaliyaa jirta, geesiyaal baa tihiin, dad dagaalamaa tihiin, walaalo macaanayaal, waxaa samaysaan nimankan Liibiyaanka iyo idin dilin." Baldhiyow Sharma Boyo, waa maalintay iigu cajaa'ibka badnayd. Waa galabta ay horta nimankan telefoon bay waxaan sitay, ma telefoon baa idinka horreeyey. Okay, habeennimadii dambe meel saxaraa baa marka waxaana la geeyey meel cidla ah oo miyiya baana lagu hayaa halkaasaa, waxaana lagu siiyaa cunto.
Marka Liibiyaan baa idin wada intaa?
Marka Suudaan baa nala joogta, Suudaamiin. Suudaamiintu markaa aad bay noola hadlaan, waxay yidhaahaan: "Iska ilaaliya nimankaas idin leyd." Habeenkii dambe, galabtii dambe iyo noo yimaadeen, waxay yidhahaan: "Berito safar baa tihiin." Safar xaggeeya? Waa marka dee xitaa libaaxa waa ishelna, cidla waa iska helna. Aan kuu sheeka, ayaan kuu sheekay si wacan, aan kuu sheekeeyo gabadhii iga dhaawacantay, ma garan.
Tii dhulbahante.
Maalintii Gabadhii anigoo intaan gabadhii intaan la soo dabaalanay, aniga nin Ciise Muuse iyo Sacad nin Sacad Muuse iyo nin Ciidagale ah baan gabadhii geed meel ayaana la geeyey. Taan halkaa ku jira waanu gaajoonnay markaa. Annaga Itoobiyaankana waan aqaanaa, nimankan Etoobiyankana waa ka adka. Nimanka Itoobiyaanka baan la hadlo, waxaan ku waxaan idiin sheega haa inaan waxanba shulli haadaa ka dhigo oo aakhira ka xidho oo aakhiraan ka wada xidho, inaad cunto ii keentaan kala doorta, gabadhan dawo iigu keentaan. Waxaa la niyow isdeji dawayaa keen nimankii inaan afkoodii garanayo, inaan tariibtiina fahansanahay, inaan nin baqay aan ahayn. Way keentay inaan dadkan aan la socdo inaan ka ilbaxsanay. Dee 18 sana tariibta malba ku tuuran jiray. Way fahmeen inaan de wax nin fahansanahay, way ku garanayaan dee Itoobiyaanku waa garaace.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhahaan ninkan nin way la hadleen kuwii mas-uuliyaddeeda la waxay nin noocaasa meesha ku jira niyo oo afkiina garanaya, xabana garanaya, ninkan qaad iyo waxa loo keena cunto iyo sigaar iyo xuu doono, gaari dheer oo qaad iyo waxaa laga keenay iyo cunto iyo canjeero.
Marka still Suudaan baa ku sugantihiin mise saxarihi?
May, marka waxaan ku sugannahay meel cidlo oo Etoobiya gudaheeda, laakiin dee waxaan qarka u jirnaa, waxaa noo jira badh ilaa 40 daqiiqo meelaha xadka Suudaan iyo Etoobiya ku kala dhamaadaan. Xadkaa haddaanu galno markaa Suudaan jaa waxan dambe oo na soo celinaya iyo shaqa dambe iyo baqdin dambe iyo waa ama baddu ha ku liqdo ama saxara ha ku dhimo ama Ilaahay ha ku badbaadiyo, waa ama geri ama nolol.
Saa sidii baa kusoo gasheen meeshii.
Sidii baa waxaan kusoo galnay, adigu waa ka soo baxnay. Nimankii subaxdii bayna soo qaadeen, waa soo wada raacnay, waa soo wada raacnay wax iyagiiba. Waxaan saxarahan soo marnay. Saxaraha aniga waxaa igula dhacay gaadhigii aan la socday.
Utama la dhahaa miya, Utama meesha?
May, meesh may, saxaraha dee bartika saxaraha aad aragtay Libiya iyo maaragtay u dhexeeya Suudaan.
Suudaan.
Kaasaa gaadhi igula dhaca.
Magaarigii baa rogmayba?
Gaadhigii qabaalka ahaa ee aan saarnaabaa intuu isrogay oo xagga kale iska rogay yo afarta taayirna cirka u daagay, alaabtii hoosta gashay dadkiina. Laakiin dee dadkii wuu seedhiyey, laakiin hadduu ku seedhiyo gaadhigu maartay waa ciid, waxba noqon maysi. Nin furaashku ciidda hadda saxaara hadduu gaadhi kuga dhaco, nin furaash ku dhacay.
Been maahana. Waa meeshu waa saxaaro bana.
Ha, nin furaash ku dhacay kuma duwanid, midh noqon maysid midh.
Boorka waad ka jafaysaa, waad kacaysaa, waayo dee ciiddii baa waxay inta halka ciiddii baa adiga kaa dheer. Dhul diriya markaa ku dhacdaa ama dhagax ku dhacdaa wax ku gaadhayaan dee, laakiin haddii waa caadi seef. Adigu markaa waxaan soo galnay magafe. Nimankii Libiyaankaa baa nala wareegay. Nimankii Libiyaankaa waa isku waalanay, waa isla haraadnay, waa isla gaajoonnay, waa isla baabaanay. 7 habeen baan saxaara kusii jirnay. 7 habeen baan gawaadhidu saa noola socotay maw oo habeen habeen, saacad saacadna lalahaa seexda. Haraadka, gaajada oo qaar bartii naftii kaga baxday, dadkii intay isfuuleen oo lagu tuuray saxaraha. Cidi ku aasi maysa haddaad dhimato. Dee markii dib baan magafa soo galnay. Aniga halkaa markaa waxaa iga lumay buuggii telefoonada.
Oo lambarada kuuga qornaa.
Buuggii telefoonada igu qornayo dhan baaba iga lumay.
Raggii ku yidhi annagaa wax kaa bixinayna.
Dee haa, raggii igu yidhi anagaa lacag kaa bixinayna, lambaroodiisa masi ilaahay ma naxade, lambaradii baa iga lumay. Gawdhe, adigu gabadh baan lambar ka hela. Gabadh meesha ku jirta oo Arab ahoo meel socotay baa gabadhaasaan lambar ka helay. Ninkii baan wacay. Ninkii baa wuxuu iga mooday inaanan
Inaa kaftamayso.
Inaan kaftamayo. Dabeedna gabadhii baa la hadasho ku tiri, war ninku magafa ku jiraa, nin lacag soo dira. Adigu lacagtii la soo dirayay baan $1,000 saara. 7,500 baa layga rabay. Waxaa laga rabaa 8,500. Meesha dee gaajaa ku dilaysaa. Sharma Boy waxaa kugu digaya qofkiiba waxaa cunaya 500 oo xabo injira.
Injirta weliba dharka gashaa.
Waa ku cunaysa qofkii calaa 500 oo xab, 500 oo xab ark. Facebook baa lalahay, rag iyo naago waa iska goraan. Waxaa la odhanayaa ina keena Facebook gallo, injirtaa la iska guraya. Haddaad maqato Facebook, Facebook, Facebook hala waa injirtaa la iska guro. Wallahi bay kuu sheegay, wallahi bay kuu sheegay.
Facebook agalaa leeyahay maanta injirta iska gurna marka laayo.
Ya.
Waa Facebook agala leeyahay keena.
Injirta la iska guro toosa maaha. Meesha riwaayad baa taal meeshan iyo de magafaan sidii ku soo gala. Wallahi wallahi billahi billahi meeshaas.
Hadda waxaa u malaynaya
Ya.
Dhifiqo, waxaa u malaynaya adu maalin walba Facebook aa geli jirta.
Anu gabadh baan ka guri jiray. Gabadh baan iska guri jirnay, laba qof waa iska guri, aniga gabadh baan iska guri jirnay, inta kasta iga injir badnayd. Dumarkii raggu kale injir badan waa markaan ogaaday kulla laaba iyaga xitaa xanuunkeeda waa wada injir. Wallaahi toos baan u dhiibay. Wareedha waan dhaawacmay kowdhe Sharma Boyo inaadeen.
Inaad maxaa kugu dhacay?
Inaadeer, waa baraf baan ku dhaawacmay, masigtana wax iga gaadheen.
Waa kufta miya?
Haa, inaad baraf baan ku kufay maalin dhaweed anoo
Laakiin maada jabin sooma?
Ma jabin, laakiin dee cadkana burburay, laakiin waa la buufiyey, alxamdulilah, waa enaf baan ahay hadda, waa ladna.
Maya, nimcaa ku dhaawacmatay. Waxaa daran inaa aad xaalad xun ku dhaawacmatid.
Ma anigoo soconayo xanuunsanayo baan baraf ku dhaawacay. Waxa xanuun baraf waxaa sii waalay, barafkaas ay waalay moogta kaba koyda.
Meesha ugu dhakhaatiir fiican adduunkana waa joogtaan.
Alla, markiiba inta ma intaan islaa waxay aadayaan meesha nabarka dhahaan maya keliyadi halkaa hadduu waxay ku dhahaan halkaa hadduu nabar kaa gaadho khatar waxaa
Sheekada horta dhammaadkeedaan rabnaaye. Waxaa Facebook gashaanba meesha imisaa ku jirta?
Waxaan ku jiray 2 bilood.
Ma 2 bilood keliya?
Haa.
Wallaan dheere ilaahay waa tahay markaas.
Bal markiiba lacagtii waa laga soo bixiyey, waa ka soo baxayo, baddaanu nimido. Badda
Badda intaada galin ka hor marka Tripoli meeqaa joogtay haddana marka? No, 2016-ka waxa way fududaayeen miya?
Allah inaadeer, wallahi may markii horta hadda may fududayn, laakiin sidan way ka lacag yarayd, way ka lacag yarayd sidan.
Ha, hadda gabadhii la dhalo 17,000 bay iga qaadeen ayaan dhexdaas.
17,000 imika waa anaga waxay ahayd 7,000.
Bay idin ahayd.
Macaabadda macaa saxaraha.
Laakiin 7,000 xilligaas 17,000 way ka qaalisaneed.
macaa Aad iyo aad, aad iyo aad, of course, yeah, yes.
Sax.
Marka ashadina marka inaad macaane gacaliyo, inaadeer gacaliyo, wallahi.
Sidii baa doonta ku soo korto aad waxaa ku timid Talyaaniga.
Sidii baan doontii kusoo koray. Waxaan ahay afar doomood, dooni way naga degtay.
Hal doon oo dad saaran yihiinba?
Hal doon wax allaalay wixii saarnaaba waa degeen. Waxaa ka baxay wiil Ciise Maxamuuda iyo gabadh.
Inta kale meeshay ku naf waayeen.
Intii kale meesha bay ku nafwaayeen. Saddex doomood oo aan doontayda ku jirtayna Ilaahay waa noo badbaadiyey.
Sidii baa ku gasheen Talyaaniga.
Sidii baan Talyaaniga kusoo galnay, sidii baan Talyaaniga kusoo galay, sidii baan Jarmalka kusoo galay. Jarmalka markaan imid markiiba sharciga u weysiiyey, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah, waa anigii markiiba dee noqday ee South Africa ku noqday.
Oo South Africa markaa ku laabatay miya? Dadka markaa social media kuma aadi jireen.
Markaan Soomaaliya aaday.
Ma South Africa?
South Africa weligay maanaa tegay. May, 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 may. Mar baan
South Africa inaad tiri baa moodee.
May, Soomaaliya aan kuli Soomaaliya.
Ah. Maasha Allah, walaa tabtii baa ku joogtaa hadda.
Sidii baan hadda weli ku joogaa, alxamdulilah. Inaan sidii baan ku joogaa hadda, dhaawacii waa ka yara ladnahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa iska alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilal baan iskala joogaa, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Soomaaliya, alxamdulilah. Berri bana gaariga baa gaadha ii maraya, guriga laga qaadaya. Waa enf, wax iga maqan ma jiraan.
Mayo, alxamdulilah, nin ragaa tahay Dhifiqow, dhalinyarada Soomaaliyeed dadkoo dhanna madadaaliyo, nin majaajiliista aa tahay oo dhalinyaradu ay wada jecel yihiin, ma garat?
Ha, aad iyo aad inaad.
Horta waxaa ogaataa niyo hadda dadka qaar sometimes waxaa jira, mataqaanaa, dad oo aanan ayaga naftooda nafsad ahaan isjecleen, laakiin dadku ay jecel yihiin. Laakiin jacaylka ay dadku ay ku jecel yihiin waxaa la rabaa inuu uu ku siiyo, mataqaanaa, kalsooni badan iyo, mataqaanaa, soo wax walba aad ku sameyn kartid. Magac sida lagu sameeyo way adag tahay, laakiin adiga nin Soomaali dhan ay taqaanaa tahay, magac baa samaysay, Soomaali dhan aan ku garanayso, soo magacaaga waa ka faa'iidaysan kartaa, ma garat?
Sax.
Waxaa doontad bu ku qabo. Dee kolley saa hadda sheegaysa, nin rag baa taa, ragna waa ku dhex jirtaa. Ninka raggana waxaa waaye raggii rabbiba wuu leeyahay, ma garat?
Sax.
Mayo, ana ma garanayo Jarmalka fursadihiisa, waddan fursado leh inuu yahay. Waxaa hadduu waddan fursado leh uu yahayna, sharcigiisa sheegaysa aa haysatidna, dee ilaahuma taxi qaato. Ani waxbaan laamigaas haddaanan waxba haynin on wax macno un waa sameyn lahaa, ma garat?
Ma Jarmalku ma xumayn adeer, waa wadan aad u wacan.
Oo shaqo iyo waxba fursaduu leeyahay miya?
Aad iyo aad, aad badan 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 ku fursado.
Dhowr marna waa shaqeysa soomaa, shaqooyin badan waa qabata.
Ha, waa la samayn karaa, wax walba waa laga samayn karaa waddankan. Runta in la sheegaa wacan.
Lacagta laga dhacay weydii, ma iisoo wada qorayaan tiimkeyga, ma lacag laga
Wax laga hadlamaya naga daadhe.
Ah, warniyo kor uga bax. Waxaa way dhacday, haddee dhacdana way dhac. Ina adeer macaane, maxaa la dhahaa, Ilaahay hortaa ku caafiyo, ma garata?
Haye inaad gacali, waa aad baan kugu faraxsanahay. Waa sarki doonaa, waa lasu Axmed Cali Cigaal wuxuu waa lasu soo noqon wixii nool adduunyada.
Insha Allah, hadduu Alla idmo, waa ku salaameynaa. Aniga Cabdinaan Moodal nin la dhaho hadda inay taqaani maqaan, hadda soo koro, isna ku salaamaya.
Sidoo kale inaad aad baan ku faraxsanahay, waa idin salaamaya.
Haye walaal.
Salaam Dhifiqow inaadeer.
Hay, asxaabta kula joogtan igu salaam.
Sidoo kale Cadnaan Moodal inaad waa fiican tahay.
Waa fiicanaya, xaaladda ka waran, see tahay?
Waa fiicanaya inaad gacali waladna.